Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal iyo duqeymo toos ah oo dhacay kadib maleeshiyada Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Khasaare culus ayaa kooxda ku gaaray howlgalkaasi dhacay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya guushan degdega ah ee ciidanka xoogga dalka ay soo hoyeen. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka dib ugu soo laabtay, dib u bilaabanayna abaabulka iyo sidoo kale ku noqoshada furmaha dagaalka. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeedna waxay isku dhaarsatay in deegaanadeeda ay ka saarto kooxda Al-Shabaab amba loo xureeyo oo ay gacanta ay ka taagto. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si ay u helaan weerar deg deg ah oo noocan oo kalea. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo dagaal toos ah iyo duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka ay qeyb ka ahaayeen ayay maanta maleeshiyada Al-Shabaab ee wajahday. Khasaare culus ayaa la gaarsiiyey deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay kooxdu maalmihii lasoo dhaafay ee ku sugneed ayaa laga faramaroojiyey, iyadoo guul weyn ciidanka ay gaareen. Khasaaraha kooxdu gaaray, wararkii u dambeeyey xaaladda Sabiib iyo Caanoole, warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Xasan Taako.
Duqeyn culus oo cir iyo dhul ah ayaa ka socota deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah ay duqeyn culus la bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta oo soo bilaabatay aroornimadii saakay ayaa la sheegay in lala beegsaday meelo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jug culus oo ku dhaceysay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaare culus ayaa la werinayaa in maleeshiyaadka la gaarsiiyey, hase yeeshee lama ogo tirada rasmiga ah ee khasaaraha gaaray kooxda, maadaama aysan dowladda Soomaaliya war ka soo saarin duqeynta halkaasi ay ka fulisay aroornimadii saakay. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo culus ka fulinayeen deegaana ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay wajahayeen cabsi xoogan oo ay ka qabaan diyaaradaha iyo sidoo kale in lagu duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole waxay sidoo kale ka mid yihiin deegaano maalmihii lasoo dhaafay ay gudaha usoo galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanadan fariisimo ku lahaa, hase yeeshee dagaal qaraar oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinacaya sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray, ciidamada dowladda ayaa gadaal uga baxay halkaasi, waxaana gudaha usoo galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka haatan waxaa muuqata inay ka go'an tahay inay deegaanadan ay dib ugu soo laabtaan gacantooda, islamarkaana dib looga saaro maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha usoo galay. Waxaana halkaasi ka socda duqeymo iyo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay werinayaan in horjooga ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaas lagu khaarijiyey kadib markii ay jidgooyo u dhigteen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda. Horjoogaha ayaa la sheegay inuu adeegsanayay gaadiidka nooca loo yaqaano mootofeekoonka, islamarkaana oo uu isaga kala gudbayay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macaawisleyda ayaa ku cibaadeystay, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku khaarijiyeen asiga iyo sidoo kale maleeshiya tiro yar oo la socdo staff u ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellooyinka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose waxaa ka socotay duqeyn culus iyo sidoo kale dagaal toos ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ay ku wajahayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayeen inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay uga sugan yihiin labadaasi gobol si loogu gudbo gobolada kale ee kooxda Al-Shabaab ay dalka uga sugan yihiin. Hase yeeshee wixii warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ee ciidamada dowladdu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, wararkeena soo aadan ee SYL ayaad kala socon doontaan.
Xasan Taako wuu mahadsan yahay oo wararkii u dambeeyey xaaladda Sabiib iyo Caanoole nala wadaagayay. Laakiin warar deg deg ah oo hadda soo dhacaan helnay waxaan ku ogaanay in ciidanka dowladda ay gudaha u galeen dhammaan labadaasi deegaan aan kor kusoo xusnay, iyadoo maleeshiyada Al-Shabaab meedadkooda ay yaaliin bannaankii sidoo kale gudaha deegaanadii lagu duqeeyey, kooxduna khasaare ayaa ku gaaray. Waxaana la tusay in kooxdu mar kale aysan kusoo dhiiran karin deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ah deegaano muhiim ah oo ciidanka dowladda ay fariisimo waaweyn halkaasi ay ku lahaayeen. Diyaaradaha ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in weli ay dul heehaabayaan aagga iyo degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kooxda Al-Shabaab xubno ka mid ah oo aan tiro badnayn ay ku sugan yihiin. Weerarka xigana Ciidanka dowladda waxay noqon doontaa sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen Owdhiigle gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii warar ka soo kordho howlgallada socda iyo sidoo kale guushii ciidanka dowladda ay gaareen wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga warkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey safarkii degdeg ahaa ee uu ku gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Muqdisho ayuu shalay galab dib ugu soo laabtay. Durba wuxuu bilaabay abaabulkii iyo sidoo kale sidii uu dib ugu laaban lahaa furmaha dagaalka. Beeskiisii Cadalle ayaa qorshuu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh maalinta labaad ee ciidda kadib in uu ku laabto. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu u gaaraya ayaa ah in la dardargeliyo oo ciidanka dowladda ay ku laabtaan dhammaan deegaano ku dhow 20 oo maleeshiyada Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle ee kooxdu ay ka qabsatay. Halkaasina ciidamo xoog leh ayaa ku wajahan kadib markii shalay tababar loo soo xiray ciidamo ka tirsanaa guutada 20aad ee kumaandooska Gorgor. Socdaalka madaxweynaha wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxay isku dhaarsadeen in deegaanadooda ay Al-Shabaab ka saaraan amba loo xureeyo oo beeshan gacanta ay ka taagto. Faahfaahinta arrintan ayaan ku eegeynaa.
Ilmo yaryaroo ciyaar suuqahoo kutaab dugsi ka dhuumatay inay maanta yidhaahdiin diinaan idiin wadnaa, qaadama karno, qaadana mayno, qaadana ma doono.
Waxay beesha iyo ku baaqaysaa inaad dagaalkaas si buuxa beesha Agoon Gaaban u gasho, deegaankeedana ay u qabsato, dib u soo ceshato.
Beesha Agoonyar Gaabane oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, kulan gaar ah oo xubno ka mid ah beeshan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxay kaga hadleen sida ay muhiim u tahay in beeshan si degdeg ah maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga saarto deegaanada beeshan oo waayihii lasoo dhaafay kooxdu ay dib u qabsatay. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin dowladda ku matala beeshan, odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro. Dadka ka qayb galay waxaa qayb ka ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Mudane Saalax Dabaan, gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceelbaraf iyo mas'uuliyiin kale oo maamulka degmada Ceelbaraf ka tirsan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah xubnihii hadlay waxay sheegeen in beesha ay isku dhaarsatay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada beeshan ay degto.
Inuu shirkaanu yahay maadaaman uu noo joogo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo xaaladda la socda, hadday gudaha tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday gudaha tahay Xamar tahay, xog inaan ka xog wareysano oo xaaladaha nooga warramo, kuna soo dhaweyno, isna kuna xog wareysano, dadkaasna iska wareysano qaabkii gacan loogu fidi lahaay. Shirkaanu sidaasuu ku saabsan yahay.
Marka gogoshu waxay ku saabsan tahay dib u xoreynta deegaanka iyo dhibaatada barakaca ay geysteen saan ugu gurma lahayn.
Ujeedka kulankeenna wuxuu salka ku hayay ama uu yahay isku imaatinkan galabta halkaan aan isugu nimid in waddankeennii ama deegaankeenii oo gaar ahaan afarta tuulo ilaa laga yimaado Laba Garas inay xaalad ka jirto oo colaadeed, in nimanka nabadiidka ay nagu soo duuleen deegaankeena ay qabsadeen guud ahaan, ugu badnaana ay hadda gacanta ku hayaan. Marka kulankeena galabta caawada halkan isugu nimid ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed. Sidoo kale waxaa jooga xoghayaha degmada Ceelbaraf, xoghaye Saalim Xasan. Sidoo kale waxaa jooga guddoomiyaha degmada Ceelbaraf maxkamadda Aadan Sheekh Daahir. Qaraabo weynta Agoonyar Gaaban halkan fadhidana waxay isku yimaadeen in laga xog wareysto mas'uuliyiintan caawa nala jooga, dadkana ay uga warbixiyaan wixii deegaanka ka jira iyo xaaladda iyo sidii dadkaas loo gurman lahay, sidii la isaga dulqaadi lahay cadowgaas.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Sidoo kale waxay beesha iyo ku baaqaysaa inaad dagaalkaas si buuxa beesha Agoon Gaaban u gasho, deegaankeedana ay u qabsato, dib u soo ceshato, dowladda federaalkana ay gacan buuxda ay ugu siin lahayd in ay deegaankaasi la qabto. Qabaa'ilkanna waxaan ogsoonahay maanta haddii laba askari ay ku dhimato ama saddex dhimato, hal ka mid a ama Baraawa ha joogo ama Bariira ha joogo inuu ka soo jeedo deegaanka afarta tuulo. Marka wiilal-aanna ma hayso, cadow waa nagu soo duulay oo abaabulan. Insha Allah dibna u qabsan doonaa deegaanka. Intaas misla ogolnahay qaraabo. Asalaamu calaykum.
Waxaa qabsaday meeshii Nimankii nabadiidka ah ayaa qabsaday. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dadkaanu dadkii kasoo jeeda deegaanadaas oo dadkaas ahay inay u guntadaan sidii looga dulqaadi lahay cadowgaas. Ilmo yaryaroo ciyaara suuqahoo kutaab dugsi ka dhuumatay ee cambuulo farqaha ku sidatay inay dadkii soo jireenka ahay oo uu Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse hogaami jiriyey inay maanta yidhaahdeen diinaan idiin wadnaa, qaadama karno, qaadana mayno, qaadana ma doono.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena ee SYL maanta oo Sabdiya. Nabadgelyo intaan wararkan kiisa xiga ku kulmi doono.